Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtana. Waa Talaado, waana 18-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweynse wararkeena maanta aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona khudbadda sanadlaha ah ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu maanta ka jeediyey magaalada Hargeysa. Muxuu ka yiri qorshaha safarka madaxweyne Farmaajo Hargeysa? Muuse Biixi oo soo dhaweeyey raaligelinta madaxweyne Farmaajo uu bixi. Yay tahay cidda dhexdhexaadinaysa madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi? Dhammaanba nuxurka khudbadii sanadlaha uu jeediyey ayaan maanta wax badan aan ka eegi doonaa, marxalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo xaalada siyaasadeed ee maamulkiisa uu wajahayo iyo waxa uu ka yiri ayaan wax badan maanta idinkaga sheegi doonaa. Qodobada kale ee wararka ku jira aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxauu maanta safar lama filaan ah ku tegi doonaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waa maxay ujeedka qarsoon ee safarka Dhobley ku tagayo Axmed Madoobe? Xog qarsoon ayaan kaga hayaa. Mareykankaasi waxa uu duqeyn la beegsaday saldhig ay ku shirayeen hogaamiyaal sarsaro Al-Shabaab. Gudoomiye Cumar Finish wuxuu amar ka soo saaray xaaladda amniga Muqdisho kadib markii laga warhelay qaraxyo in lasoo geliyo caasimadda. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka Galmudug oo ku kala booday kulan Dhuuso Mareeb ay ku lahaayeen. Xog culusna waxaa idinkaga hayaa Qoorqoor oo afka furtay kuna hanjabana in tallaabo uu ka qaadi doono Ahlu Sunna iyo Xaaf. Taliyaha booliiskan waxa uu shaqada ka eriyey taliyihii booliiska ee saldhigga degmada Wadajir iyo khilaaf arrintaasi ka dhashay. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ugu xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkaas inoo taabo si aad mar walba aad u hesho muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelin. Aan ku hormarase nuxurka khudbadda sanadlaha ah ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu ka jeediyey magaalada Hargeysa maanta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadda sanadlaha ka horjeediyey golaha golayaasha maamulkaasi Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay khudbadiisa waxyaabo badan ku saabsan safarkii ku tagay dalka Itoobiya, xaaladaha la xiriira dhanka siyaasadda maamulkiisa uu wajahayo iyo macluumaadyadii soo taraya ku saabsan waxa ka jira hadalhaynta in madaxweyne Farmaajo uu tagayo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in booqashada uu ku tagay Addis Ababa ay ahayd casuumaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Muhiimada booqashadiisuna ay ahayd inuu ka qaybgalo urur shirka urur goboleedka Midowga Africa oo xilligaasi ka soconaya magaalada Addis Ababa, laakiin waxa uu sheegay in qorshaha ugu weyn halkaas u gaaray ay ahayd maadaama uu baadigoobayo in la aqoonsado Somaliland oo gooni isku taagtay. Ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa igu casuumay shirka Afrika. Waxaan uu sheegay in aan la kulmo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in uu kala dhex galo labada dhinac ee uuna dhexdhexaadiyo, ayuu yiri khudbadii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi oo ka horjeediyey golaha labada gole ee baarlamaanka maamulkaasi. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti ee aada u daneynayeen sidii wadahadal labada dhinaca ay u bilaabi lahaayeen, waa maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Sweden way ila soo xiriireen. Waxay sidoo kale ila soo xiriireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo iga dalbaday inaan aqbalo in aan la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay dhammaanba dowladahaas ay daneynayeen wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka si loo heshiisiiyo. Mar uu soo hadal qaaday raaligelinta madaxweyne Farmaajo 13-kii bishan uu ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in ay aheyday mid ay ka aqbaleen haddii ay yihiin madaxda Somaliland. Raaligelinta madaxweyne Farmaajo ee 13-kii bishan uu siiyey Somaliland waxay nagu ahayday arrin kadis ah oo lama filaan ah. Waan soo dhaweynay, balse waxa ay tahay mid ku reeban oo qura hadalka madaxweynaha. Ma jiro qorshe kaloo intaa dhaafsan oo ah in madaxweynuhu imaanayo magaalada Hargeysa, ayuu yidhi Muuse Biixi oo khudbadiisa jeedinayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay inaysan isqabanaynin raaligelinta madaxweyne Farmaajo uu jeediyey iyo wararka sheegaya in madaxweynuhu imaanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu sheegay in booqashada la sheegay madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa ay dhaawici karto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayna suurtagal ay tahay in booqashuhu ku yimaado Hargeysa madax Soomaaliyeed, laakiin waxa uu sheegay inay ka horeeyaan waxyaabo badan.
Khudbadda madaxweynaha uu jeediyo oo u muuqatay mid dabac siyaasadeed ku jiro oo isbedel badana laga dareemayo khudbadda madaxweyne Muuse Biixi marka loo eego hadaladii adadka ah ee madaxweynaha loogu bartay iyo goonigosadka Somaliland ayaa u muuqata markan in dabac xoogan uu soo galayo. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aan kaga gudbina nuxurka khudbadii maanta uu jeediyey sanadlaha ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi uu kaga hadlay socdaalka iyo weliba xaaladda Hargeysa ka jirtay iyo hadalhayntii maalmahanba taagneed ee ah in madaxweyne Farmaajo uu tegayo Hargeysa. Wararka kale aan eega qodobada ka haray. Waa maxay ujeedka qarsoon ee Axmed Madoobe uu ku tegayo socdaalkiisa maanta Dhobley? Ayaan wax badan idinkaga sheegi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminaya ayaa saacadaha soo socda la filaya inay tagaan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinaya xubno kamid a gulihiisa wasiirada. Safar dhanka dhulka ayuuna ku gaari doona Axmed Madoobe degmada Dhobley. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka Axmed Madoobe ay la xiriirto in kulamo halkaas kula qaadan doono saraakiisha Jubbaland kuwa degmada Dhobley, isagoona kala hadli doono dhaqdhaqaaqyada ciidan haatan ka soconaya gobolkaasi Goda ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku dareen in madaxweynaha saraakiisha ciidanka ay ka arrinsan doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka laga bilaabayo. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraadna lagu arkayo qeybo ka mid a Dhobley, kuwaasoo sugaya amniga madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa. Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay abaabul ciidan iyo weliba ciidamo badanba ku daabuleysay gobolkaasi Godo meelo kamid a iyo weliba degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaasi waxay sare usii qaadi kartaa khatarta siyaasadeed ee labada dhinac ee dowladda iyo Jubbaland, kadib markii doorashadii Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gacan seertay aqbalka natiijada soo baxday. Waxaase muuqan karta in haddii arrinta wax laga bedelin inay xaaladdu ay sii xumaato. Haddaba daawadaal, dhanka kalena ee Mareykanka waxa uu duqeeyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaanse Jilib ayuu duqeyntani ka dhacday, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon Al-Shabaab ay leeyihiin. Qoraal kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka Africom waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ciidamada Mareykanka, waxaana lagu dilay mid kamid a dagaalyamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Jiliba. Michael Mattis oo ah ku-xigeenka howlgalka Africom waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab qayb kamid a ay yihiin koox argagixisa duniduna ay ka jiraan, wuxuuna sheegay inay xoojinayaan weerarada ay kula jiraan dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo iska kaashateen ciidanka Mareykanka, dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in lagu wiiqiyay awoodii khatartii badneed Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu shaaciyey in aysan jirin wax khatara soo gaartay dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaasi ee duqeyntu ay ka dhacday. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in bartilmaameedku ahaa goobo cayiman oo Mareykanka uu bartilmaameysanayay. Dhowaan ayaa waxaa duqeyn ciidamada Mareykanka ay ka geysteen magaalada Jilib, waxaana duqeyntaas dhimashay dhaawac bay kasoo gaartay qoysas Soomaaliyeed xilli ay duqeyntu ay dhacaysay. Badise warbixinada ay soo saaraan Mareykanka waxaa lagu sheegaa inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool goobaha la bartilmaameysaday ama duqeyntuba ay ka dhacday. Badanaase waa iska fogeeyeen Mareykanka. Wararkii kale ee Ahlu Sunna iyo sheekada Galmudug iyo Qoorqoor oo afka furtay, hanjabaad culusna u jeediyey. Dhammaanba wararka Galmudug ee markan isdul istaago haddaan kasoo laabano sheekada xiisaha badan ee Jubbaland. Hogaanka Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa kulan ay yeesheen ugu dambeyn lagu kala kacay oo la isku fahmi waayey kulankaasi. Waxaa la isku fahmi waayey kulan magaalada Dhuuso Mareeb ku dhexmaray odayaasha dhaqanka iyo hogaanka Ahlu Sunna, kaasoo looga hadlayay xaaladda kasoo korortay ee xarunta gobolkaasi ee Galgaduud ee Dhuuso Mareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa dareen xasaasi ah ka muujiyay dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee magaalada Dhuusamareeb shalay kulan ay ku yeesheen magaaladaasi, iyagona isku raacay in loo istaago wax ka qabashada xiisada ka jirta magaalada, lagana cabsi qabin halkaa uu ka dhaca dagaal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda. Magaalada waxaa laga dareemayay colaad kasoo food leh ciidamada dowladda federaalk oo taageersan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug, garabka dowladda iyo garabka Ahlu Sunna inay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xaddii waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda oo qeybta 21aad, kuwaasoo ku wargeliyay inay u diyaargaroobaan dagaal karna Ahlu Sunna, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay diideen xal aan ahayn in la xaliyo arrintan. Xalkase waxa uu sheegay in Qoorqoor uu noqday in lala dagaalamo Al-Shabaab. Madaxda ururka Ahlu Sunna.
Ee Galmudug ayaa ayna dhankooda waxaa la sheegay in xaddi wixii ka dambeeyey xarunta Inji oo saldhigga ugu weyna Dhuusamareeb ay go-aan ku gaareen inay la dagaalamaan ciidanka dowladda, ayna iska dhiciyaan qorshe walba oo Qoorqoor uu u wato. Odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay dadaalo ay arrintan kaga gol leeyihiin suurtagalnimada ah in dagaal uu ka qarxo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka xiriir la sameeyey hogaamiyaha ururka Ahlusunna, Macalin Maxamuud Sheekh Faarax waa Xasan Faarax, ayaa ka codsaday in uu joojiyo arrintan, isagoo la sheegay in Ahlu Sunna ay aqbashay dalabkii odayaasha dhaqanka. Nabadoon Maxamed Xaashi Faarax oo kamid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa sheegay in kulamo ay la qaateen hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna ugu dambeyn ay ku qanciyeen in xiisadan la qaboojiyo, wuxuuna sheegay inay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmihii dambe walaac badan ka muujinaya arrintan oo ku saabsan cabsida dagaalka. Haddiise Ahlu Sunna ay ciidanka dowladda ku dagaalamaan Dhuusamareeb, waxay noqon doontaa mid kaloo khatarteeda leh. Si kastaba ha haatee, doorashadii ay garwadeenka ka heda dowladda Soomaaliya uu kusoo baxay Qoorqoor ayaan ilaa hadda weli wax xalan laga gaarin. Gudoomiye Cumar Finish iyo sheekadiisa ayaan eegi doonaa iyo taliyaha booliiska oo shaqada kariyay, taliyihii booliiska ee saldhigga degmada Wadajir. Aan ku hormarayse xogta Cumar Finish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa amar ku bixiyay in la adkeeyo ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya Muqdisho, kadib markii lagu helay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weerar argagixiso ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Waaxda sirdoonka gobolka Banaadir ayaa gudoomiye Cumar Finish la wadaagay cabsi laga qabo in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, waxaana si weyn loo adkeeyay xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada, ay ugu horeyso xarunta gobolka Banaadir iyo goobaha kale xafiisyada dowladda. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale marar badan waxa ay magaalada ka sameyn qaraxyo, waxaana jirta digniino dhowr ah soo baxay ku saabsan in Muqdisho ay ka dhici karaan qaraxyo. Ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday adkeynta ammaanka, waxaana baaritaan buuxa lagu sameynayaa gaadiidka caasimadda. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baraha koontaroolada ee magaalada. Ugu dambaysta, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii booliiska degmada Wadajir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijar, ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyaha booliiska ee degmada Wadajir, Cabdi Baasid Maxamuud, kaas oo xilkaa laga eriyey. Wararka laga helaya waxay sheegayeen taliyaha saldhigga booliiska Wadajir loo magacaabay Saciid Cali Maxamuud oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliiska. Ila xogogaala waxay sheegayeen xilka qaadista taliyaha ciidanka booliiska Wadajir ay ka dambeysay kadib markii shalay maalin cad ay degmada Wadajir ay ka dhaceen madaafiic lagu weeraray saldhigga xerada Xalane, oo ah halka ugu weyn ee ay degan yihiin ciidanka AMISOM iyo weliba safaaradaha ugu waaweyn caalamka. Sidoo kale waxaa la sheegay in dilal badan ay ka dhaceen qaraxyo, taasoo sababtay in taliyuhu oo shaqadiisa ku waayo. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada madaafiicda ah ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkan YouTube-ka. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warka kan xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.